Waxaa ka mid a oo halkaa gelaya afxumada. Miyaad aad aragtay adiga weligaa yani cay lagu cibaadaysanayo, cay Ilaahay loogu dhowaanayo? Weligaa miyaad aragtay afxumo iyo caytan iyo waxaad isle war waxaan mu hadal culimo ma ah oo haddana Ilaahay baan ugu dhowaanayaa la leeyahay?
Wuxuu sheegay Sheekh Umal afxumo iyo akhlaaq aan wanaagsanin iyo hadallo xun inay manhajka salafiyiinta ka mid tahay. Deetana hadallo wadaadada qaarkood ay yidhaahdeen oo jarx iyo tacdiil ku saabsan oo ereyo adaga ayuu akhriyey. Markaasuu mar walba odhanaya waxaasa hadal culimaa, mid baan la fahminba. Taan la fahmin waa maxay? Jarx wa tacdiilku horta inuu caayi yahay moogta, qofka la jarxinayo la caayo, waa la caaya qofka marka la jarxinayo, waa beenaale marka la yihi miyaa la caayo mise? Mararka qaarkood waynu arki doonaa lagu odhanaya waa xayawaan. Hadallada culimada waynu ku arki doonaa. Maxaa loo caaya? Haddeen cibaaraadkaa adag lagu isticmaalin dadku fahmi maayaan qofkan inuu yahay qof xun oon diin laga qaadan karin, xadiidna aan laga warin karin. Sababta hadalka loo adkeynayana waa taas. Culimo tirina waynu keeni doonaa. Laakiin ta muhimka waxa weeyaanun qofkani in la jarxiyo ma mudan yahay. Alkalaam fi rijaal yaxtaaju ilaa cilmin wacadl. Hadalka ragga laga hadlaya muxuu u baahan yahay? Ee la durayo cilmi iyo cadaalad iyo alla kacabsi buu u baahan yahay. Laakiin cibaaradu haba adkaato weedhiyo kelmadduye, mar hadday fii maxallihaa dhacday oo muraadkii laga lahaa ay gudayso ah qofkan jarxintiisa iyo duristiisa si aan xadiid looga warin ama aan diin looga qaadan, wax la isku ceebayn kara maaha. Cumar ibn Khadaab sa Cabdirazaaq uu ku wariyay biisnaadin xasan, Abu Hureyre wuxuu ku uhi yaa caduw Allaahi wa caduwa kitaabi. Waana kelmad cadha ka keentay, taas horena way noo soo martay. Ibnu Maciin Ibraahim ibni Abi Leyth wuxuu ihi hiqatu walaakinahu axmaq. Waa nin hiqa laakiin waa doqon buu ihi dhoohan. Axmed, Imaamu Axmed Ibnu Carcara wuxuu ku yihi uffin laa yubaaluuna canman katabuu. Ibnu Taahir Almaqdasi Abu Nucaym wuxu uhi asqana Allahu cayna Abi Nucaym. Ibnu Makhlad fi Axmed ibn Lwaliid wuxu uhi laa yusaawi filsan, hadduu neef ahaan la iibin lahaa shilin muu jareen. Adahabi Axmed ibnu Muusa Annajaar wuxuu yihi xayawaanun waxshiyun, xayawaan duurjooga wey. Qaala Abu Isxaaq Alfazari fi Ismaaciil ibni Cayaash daka rajulu laa yadri ma yakhruju min ra'si, yani waa qof waalan oo kale, waxa wuxuu ku hadlayaba garan maayo. Alazhari wuxu uhi fi Ismaaciil ibn Maxamed Zinji, Ismaaciil ibn Maxamed ibn Zinji laa yusaawi shayan, wax qiimo uu leeyahy ma jirto. Athawri yowm aljumca ayuu albaabka masaajidka soo galay, Xasan ibnu Saalix ibnu Xay oo tukanaya buu arkay, nacuudu billahi min khushuuci nifaaq, kabiisuu qaatay oo meel kale uga wareegay. Waxay xusuusay gabaygii xalay aan sheegay, kullukum yamshi ruwaydan kullukum yatlubu saydan ilaa Camr bnu Cubaydin buu ahaa. Xasan ibnu Saalix kumuu saabsanayn, Camr bnu Cubayd Almuctazili ayuu ku saabsanay. Alimaam Nasaa'i Alxasan ibnu Yaxya Al-Canbari wuxuu ihi laa shay, wuxuu yahay ma jirto, khafiifu dimaaq, waa nin maskax yar buu ihi, uu caqli yari. Adahabi Burayh ibnu Maxamed wuxu uhi waa kadaabun mudbir. Qala Dahabiyu fi Bishr bni Khiyaath Almirisi mubtadicun daalun laa yanbagii an yurwa canh walaa karaama. Qala Abu Zurca fi Bishri zindiiq. Waqala Dahabiyu fi Baqaa'i bni Abi Shaakir kadaabun dajaal. Qala Ibnu Mubaarak fi Bukayr bn Macruuf irmi bihi tuur. Qala Ibnu Mubaarak low khuyirtu bayna an adkhula aljana wa bayna an alqa Cabdillahi bni Muxarar lakhtartu an alqaahu. Haddii lay doorarsiin lahaa inaan jannada galo anaan Cabdulaahigaa la kulmin iyo inaan horta Cabdilaahi la kulmo uma adkhula aljanna kadib aan jannada galo, waxaan dooran lahaa inaan isaga la kulmo, yani qiimuhu ila lahaa. Falama ra'aytuhu kaanat bacratun axaba ilaya minhu, markaan arkay sidaan moodaya maaha, saalaaba aan ka jecelay, saalo neefsaaleeyey. Kaana Shucba yaquul fi kuli min Abani bni Cayaash wayaziid Araqaashi la an azniya axabu ilaya min an uxaditha canh, inaan zinaystaa baan ka jecelay inaan kaa wax ka wariyo. Wa qaala ayda fi Abani bni Cayaash la an ashraba min bowli ximaarin, inaan kaadi dameer cabo Xataa arwa, ilaa aan haraad baxo oon ka dhergo, ayaa axabu ilaya min xadiidi Aban bn Abi Cayaash. Wa qaala Ibnu Maciin: laa yuflixu min ali Caasim ibni Suhayb Arruumi axadu abada. Qaala Jariir bnu Yaziid bn Haaruun fi Jacfar ibni Sulaymaan Adubaci: raafidiyun waa mithlu lximaar, mithlu lximaar. Qala Dahabiyu fi Muusa bni Cabdillahi Tawiil: unduruu ila hada alxayawaan almutaham. Qaala Abu Muxamed Addiri fi Cimraan ibni Muslim: raafidiyun kaanahu jarwu kalbin, ay dhashii baad moodaa buuri. Iskaatulkalbi caawigii Sheekh Muqbil bay wadwadeen. Ilahay baa dad bani aadama kalbi ku sheegay, famathaluhu kamathali lkalb in taxmil caleyh yalhath aw tatruku yalhath. Rasuulkaa ku shabahay qof ay alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yaqii uma yacuudu fii qayi, waana min baabi tashbiih. Waxaanu sheekhu ardaydiisa qaar ka mid oo iskhilaafeen buu sheekhu sidaa ku yihi, taasina sax maaha. Ninkuu ku yidhi waa la yaqaana, waa Qardaawi, waaba kitaab alifanba, markii horena muxaadaro ahaa. Adahabi Alqasim ibnu Daawuud Albaqdaadi maruu ka hadlay wuxu waa min xayawaanaat albari buu ihi. Qaala Yaxya ibnu Maciin fi Suwayd bni Cabdilcaziiz: laa yajuus fi daxaaya, waa neef laakiin udxiyada geli maayo. Wa qaala Ibnu Najaar fi tarjamati Abi Lkhadaab ibnu Dixya: kaana xaafida maahira fi cilmi alxadiid. Ammaano badan buu usoo waday, markaasuu yihi: khabiiث lisaan, axmaq, shadiid alkibr, qaliil nadari fi lumuuri adiiniya, mutahaawinan fi diinihi. Yani aqwaashaasi aad bay u badantahay, kutub taraajimna way ka buuxdaa. Marka ninka caalimkee wax jarxinaya ama cid duraya, erayo adag hadduu isticmaalo, maqsuudku waa qofkan xumaantiisa dadka in loo muujiyo si looga eriyo. Shardigu waxa weeyaan ana hada aljarxa wain kaana shadiida waqaca mowqicahu, inuu meeshiisii dhacay oo xaq uu yahay ayuunbaa shardiga. Sheekhii la odhan jiray adiibka ahay Maxamuud Shaakir ayaa dad uu radinayay, dadka ruduuddu dhex martay waxaa ka mid ah Sayid Qutb. Isku wakti baa Sayid Qutb wuxuu ku radiyey masaladii cayd iyo takfiirkii reer Bani Umaye u caayay. Waxyaabuu Sayid Qutb ku jawaabay waxaa ka mid ahaa: markaan xaqa sheegnay baad haysataa. Marka dadka qaar baa ku yidhi ereye adag baad isticmaashaa. Markaasa wuxu uhi: wahadihi ida kaanat alfaad annaabiya idaa wudicat fii gayri mawdiciha, ereyadan hadday yihi ereyo afxumo ah marka meesheeda meelaan ahayn la dhigo, faida wudicat fii makaaniha caynu lxaq, meesheeda marka la dhigo ciday ku habboontahay marka lagu yidhaahdo ee lagu jarxinayo waa xaqi. Lianna abiiba walkaatibu ka abiibin, waayo dhakhtarku qofka wax qorayaana waa dhakhtaro kale, laa yastatiicu an yushakhisa marada insaanin qad daharat minhu amaaraat ljunuun fayaquula maala hadihi axdaathu caaridat lilbadan. Suurtagal maa inuu sifeeyo qof calaamadihii waalidu ay ka muuqdeen, oo markuu sifeynayo uu yidhaahdo: war ninkan arrimo dadka jidhkooda kusoo dariyaa la soo dariyey, hadduu yidhahdo ka warrama, ma la fahmaya hadduu cibaarada latiifka isticmaalo inuu ninkani waalan yahay oo ma la xidhxidhaya, dawadii waalida ma loo ilaalinaya, dadku ma iska ilaalinayaan si aan u layn? Waa maya. Liannahu ida qaala dalika lam yufhim saamicahu shaya daa baalin. Waay hadduu saa yidhaahdo qofkii dhegaysanayey wax macnole ma fahamsiin, bal lacalahu qad garara bihi, bal waxaa dhici karta inuu dago. Walakin ida qaala hada majnuun, waa erey adag soo maha qofka in lagu dhaa u waalan yahy, dadkii lagu waar ninkan aad wadataan u waalan yahy, xanuunka waalida la dhaa baa haye. Yanbagii an yuqayada xataa yushfa, waa inaad xidhaan ilaa uu ka bogsanayo. Faqad afhama wadalla ahlahu cala alwaajibi calayhim fi amrih wawaqaahum shara algumuudi fi shanihi. Kitaabka Abaatilun wa Asmaar, safxada 336, bitasarufin yasiir ayuu ku yaala. Hadalladaasi uu soo naqilay hadday yihiin hadallo xun oo shareecada ku xun oon bannaanayn, wax salafiyiin oo dhan manhaj u ah maaha. Waad aragteen culimada salafiyiinta ee Soomaalida, dadka laftooda waa kala dhaqan duwan yihin. Kelmaddani marka carabi lagu dhaa, marka af Soomaali lagu dhahdo, xataa waa sii kala adkaanaysa, waa sii kala fool xumaanaysa. Inaanay ereyadaasoo kale isticmaalin waad aragteen. Marka manhaj guud oo dacwaddani ay leedahay culimadeeduna ay wada isticmaalaan ma aha. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay Dadka dalabatulcilmiga ah in badanna hore waa u odhan jirnay inay tajriix iyo tacni iyo arrimaha ku mashquulaan, waxa weeyaan ugu nasteexayn mayno, bal waan uga nasteexaynayna. Waxaan leenahay wixii baabkaa ku saabsanee loo baahanyay culimada inagaga filan. Qofka aalibulcilmigaana arrinta noocaasi guluwi bay ku ridi kartaa iyo inuu dulmi ku dhaco, marka dambena isaga laftiisa diintiisa ay seejiso oo uu ku xaqiiqoobo xadiidkii nebigu walan yushaada diina axadu ilaa halabahu. Marka aad baa looga digtoonaanayaa hadalladan aynu akhriyeynay. Ha odhanin waa aniguna kuwaasoo kalean isticmaalaya, waayo cidda hadlaysa waa aimatu jarxin wa tacdiil, hadalkoodaa loo baahnaa oo lixifdi diin loogu baahnaa. Laakiin adiga ereyada noocaas iyo kuwa lamida inaad isticmaashaa wax xaaje iyo baahi mar walba ay keenaysa maaha. Waa talabaade, wax dacwaddii markaa suura magac dilkeeda loo isticmaali karo ayay arrinta noocaasi noqonaysaa.